Guddigii baarista dhacdadii foosha xumeed ee ciidamada AMISOM kula kaceen shacab Soomaaliyeed oo ku nool qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta war soo saaray iyo kulankoodii ugu horreeyey, waxaa warbixintan ka sameysay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay baaritaankii dhacdadii Goolweyn ee lagu dilay dad rayid ah ayaa maanta shirkii ugu horreeyay la yeeshay taliska AMISOM, waxayna ka wada hadleen sidii ay cadaalad u heli lahaayeen shacabkii lagu laayay Goolweyn. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa sheegay in shirka qeyb ka ahaayeen taliyaha ciidamada Uganda, saraakiisha AMISOM, Midowga Afrika iyo safiirka Uganda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah askartii ka dambeysay falkaasi lasoo xiray, halka qaar kalena baaritaan uu ku socdo.
Waxaan isugu nimid shirkii ugu horeeyey, shirkaas oo labada dhinac, AMISOM iyo maaragta taliyaha ciidamada maaragta Uganda iyo maaragta African Union iyo maaragta safiirka Uganda. Waxaan ka wada hadalnay dhinaca kale Soomaalina waxaa matalayay wasiiradii uu ra-isul wasaaraha magacaabay oo uu uga horeeyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-isul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meeshaa ka dhacday loo xalili lahaa. Saddex qeybood ayaan u kala qaadnay: dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray, qaar kalena baaris ku socoto, in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray, walaalaha ahaa, maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa, in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay, iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ayna qirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007. Dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin. Taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale ah dambe uusan u dhicin, loona sheegi doono dhammaan sektarada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan, oo ah in shacabka la protect gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga. Intaasaan hadda ka wada hadalnay. Waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono. Golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-isul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno, in wax allaala wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno, hubinana inay xaqoodii helaan, cadaaladiina ay maaragta la serve gareeyo ama cadaaladiina la helo. Aadaa umahadsantiin.
Taliska Midowga Afrika ayaa markii ugu horreysay qirtay in dad rayid ah ay ku dileen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo weli aan la aasin dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.